Jajaale maanta waxaa muujiseen beerka kaa ogsoon walaalnimadaad noo muujisan inaad garab noo noqoteen maanta. Waxaan rabaa horta dhammaan inaan u mahad celiyo walaalaha beesha Jajaale, runtii kaalin weyn iyo gurmad usoo suubiyey. Anoo ku hadlaya magaca reerkan iyo magaca xildhibaanada reer Hiiraan dhammaantood anoo ku hadlaya. Isaaq iyo Jajaale markii ugu horreysa ma ahan dagaalkan. Markuu bilaabanaya heesaan ugu imaaday, soo ciidankiisa wato, soo reerka Jajaale ay la socdaan. Furmaha dagaalku waa badan yahay, laakiin Moqokori waa lama taabtaan, waa meesha ay rabaan Shabaab inay dadkan ka soo afjaraan, sidii ay Masjid Caliguduud ugu dagaalami jireen waaye. Waa meeshaan lama taabtaan waaye. Moqokori waxay rabaan inay qabsadaan, ay dadka niyad jabshaan oo soo Xawaadle iyo reer Hiiraan oo dhan ay u dhammaato, laakiin Ilaahay ma dhihin. Jajaale maanta waxaa muujiseen beerka kaa ogsoon walaalnimadaad noo muujiseen inaad garab noo noqoteen maanta. Dagaalkan insha Allah wuxuu noqon doonaa waxa lala dagaalayo waxa waaye dad Soomaali iyo adduunyo isku tagta waaye. Reer Moqokori haddii hadda maanta qabiil la dagaalayeen, weligeen meeshaan ma imaan. Anugoo hadda ka dhashay oo dadkan xildhibaankooda weligeen ma imaanin, waxa loogu imaanaya ma jirin. Laakiin meeshaan maanta Soomaali alla ishaayaa. Waxa loo dan leeyahay waxa waaye dadkan camiran oo halkan oo saldhigaan insha Allah saldhig weynaan ka dhigan doonaa, cadowgana waa iska jebin doonaa. Waxa fiican oo quruxda badan ee reer Jajaale ay sameeyeenna, insha Allah dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal ay ku midoobaanba reer Hiiraan iyo Soomaali oo idil oon garab markaan inta ka gudubno dhammaan meel kasta oo caqabad ka taagantahay insha Allah inaan garab isku siin doono. Ana mahadsantihiin walaalaha beesha Jajaale sidaad ugu soo gurmateen iyo sida aad u bilowdeen, aad u tusteen in maanta meeshaan ay tahay meeshii la isugu imaanayey. Aad qof dadkii ugu horreeyey ee guusha dadkii ugu horreeyey oo keeneen, waxay u muuqataa guushii maalintaas hees ka soo bilaabatay bacda maantana inay guushii labaad ay ka bilaaban doonto Moqokori inay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.